Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Xaaji Yuusuf. Waxaan ahay aabbaha Mustaf Cabdiraxmaan Xaaji Cabdikariin. Marka niyow saakay waxaa dhacday wiilkii markuu hurdada ka kacay inuu waa iska caruur 4 jir waaye. Marka asoo iska ciyaarayo wuxuu laqay birtaan ay ujeedaan. Marka maamadii ay soo wacday, waxay tiri wiilkii waxbuu laqay, soo orod. Marka anigu kama soo gaaraan iri, wiilal meesha joogaan iri, la soo orda, isbitaal Shaafi igu keena. Isbitaal Shaafiya marka la igu keenay, isbitaal Shaafi markaan keenay, emergency-ga la geeyey, si fiicanana loogu qaabilay. Wiilkii markii raajadii la saaray waxaa soo baxday inuu birtaan dhuunta weli taagan tahay. Kabacdina waxaa la yidhi emergency-ga takhtarka loo gudbina. Takhtarka markii loo geeyna, alxamdulilah, waa lagu guuleystay, Doctor Shaafici. Marka mahadda ha u sugnaato, si fiicana laii qaabilay, si voluntarina wax waa laigu qabtay oo lacag la'aana. Marka isbitaalka guud ahaan iyo Doctor Shaafici iyo tiimkiisa waa u mahad celinaya.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Waxaan halkan usoo fariistay in aan hooyooyinka iyo waalidka Soomaaliyeed wacyigelin uga sameeyo ilmaha ay dhaleen inay aada iyo aada uga taxadaraan oo ilaaliyaan. Waxaa soo badanaya ilmo noloshooda khatar ku jirto sababo la xiriira waxyaaba ay soo liqeen, ama ha noqdeen shilimaan ama waxyaabo kaleoo lagu ciyaaro. Marka saacado gudahood baa hadda isbitaalka laba qof oo laba ilmood baa noogu yimid oo noloshooduna khatar ku jirtay. Ilaahay fadligiis waxaa noo suurta gashay inaan kasoo bixino waxyaabahay laqeen, ayagoo neefta dhibaysa noo yimaadeen, ayagoo wax jeexitaan waxba lagu sameynin baa waxaa noo suurta gashay inaan kasoo bixino. Marka waxyaabaas waxyaaba khatara oo sababi kara dadkii ilmihii inay dhintaan. Marka waalidka waxaan kula dardaarmahayaa, ku baalkan yiraahdo, ku bogaadinahayaa, ku adkeynhayaa inay ka taxadaraan oo waxyaabahan lacagaha oo coins-ka inay ka ilaaliyaan, waxyaabahan oo sababi kara inay ilmuhu inta ku ciyaaraan liqaan. Marka taxadar dheeriya ha la muujiyo. Wadanka aad buu ugu soo badanaya waxyaabahaas oo kale, iyo ma aqaan annaga isbitaalka in oo dadka waxyaabahaas soo liqa in annaga bas naloo keeno, sababta macquul ma ahan in saacado gudahood dhowr qof oo waxyaaba soo liqay la keeno, wax aad aada u tiro badan. Marka ha laga digtoonaado, ilmahana ha lagu waaniyo inaysan afka waxyaabahaas gashanin. Waana Ilaahay fadligiisa iyagoon la jeexaynin in laga soo bixiyo. Waliba kiiska ugu dambeeyey aad buu u dhib badnaa, sababta wuxuu ahaa bahal kuusan oo hungurigii o dhanba xirtay. Marka aad bay u dhibnayd in lasoo bixiyo, laakiin alxamdulilah, Ilahay fadligiis suurtagal ayay noo noqotay in laga soo bixiyo. Muuqaalkana kolleyba waad ka arki doontaan haddii Ilaahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.